Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xalay kulan wadatashi ah la qaatay dowladda iyo waxgaradka reer Jubbaland. Kulanka ayaa ka dhacay aqalka martida xilliga afurka kadib, waxa uuna madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ka jeediyey khudbad dheer uu kaga hadlayay xaaladda dalka iyo muddadii isaga iyo wafdigiisa ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaana ay u joogeen wadahadaladii lagu xalinayay khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in dowladda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay wakhtigeedu dhammaaday ay ku fashilantay hirgelinta doorashooyinka.
Khilaafka ayana aan la xallinin inuu wax weyn noqonayo, dhibaatadiisuna ay sii badnaanayso. Waan ka soo tagnay, sidaasay ku dhacday doorashadii 8-dii February 2017-kii. Waxaa raad u ahaa oo la isweydiiyey xilliyadaas xukuumadda teeramkeedii wuu dhammaaday, aqalada waktigii loogu talagalayna broseskaa dheeraaday oo guddiga doorashooyinka iyo National Leaders Forumkii yaa waxay isla qaateen inay waktigii guddiga doorashooyinka ay soo keeneen inayna ku soconayn. Waxay keentay markaa in madaxweynihii xilligaa joogay, Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, uu qoro warqad odhanaysa hay-adaha dastuuriga ahaa ee madaxweynuhu kow u yahay inuu teeramkoodii dhammaaday, waddankuna doorasho aado, awoodihii madaxweynuhu uu lahaana ee magacaabista iyo casilaadda iyo waxaasoo dhan inuu intuu la hooldhigareeyo la yidhaahdo doorashaha la aado, si aan takrifal awoodeed ayna doorashada gudaheeda uga dhicin. Taa waxaan u soo maray, waxaa la idhaha taariikhdu waxay leedahay cibro, in laga cibro qaato. Waxaan u soo maray waxay ahayd inaan ogaano waxa aan soo maray. Doorashadii dhacday waad ogeydeen, waxay ahayd doorasho dowlad goboleedyadu ay xarumahooda ka soo bilaabatay. Waxaan garanayaa halkaan aan joognaan kula dardaarmay xildhibaanadii ka soo baxay. Ereygaan ku idhi wuxuu ahaa: damiirkiina wax ku doorta, soomaalinimada ilaaliya, wadajirka ilaaliya, ciddaad xal u aragtaan iyo maslaxaha la doorto. Golihii la isugu yimid waxaa ku soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa labada garab qabtay oo labada gacmood la garab istaagay madaxweynihii isaga ku wareejiyey xilka, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee siyaasadda kusoo daray oo ahaa Shariif Sheekh Axmed oo ra-iisul wasaaraha ka dhigay, oo labaduba ay aada hamuum ugu qabeen inay kuraastaas nasiibkoodu siiyo. Laakiin waxay noqotay in gacmaha la qabto oo loo baarakeeyo. Waan garanaynaa marka rajada dadka Soomaaliyeed xilligaasi waxay ahayd waddanku inuu dhaqaaqay, isbeddelka noocaa u dhacaya ee Xamar ka dhacaya iyo garbaha la isqabanayo iyo sida la isu taagayo Soomaali macnahay u sameynaysabu qof waliba dareemayo. 2017 bilowgeed laga soo bilaabo ilaa waktigan, waxaan odhan karaa waxaa lagu jiray uun war maxaa la qabtaa, maxaa inoo qabsoomay. Xilligaa iyadaa waxaa laga hadlayey in Shabaabka laga xoreeyo deegaanada inta maqan, in dowladda soo socota ay gaadhsiisa hal qof iyo hal cod, oo maxay tahay? Dhammaystirka dastuurka, xoreynta deegaanada ee Shabaabka, tirakoobka dadweynaha, 4.5 oo laga gudbo, axsaab loo gudbo, hal qof iyo hal ay dhacdo. Taasay ahayd waxaa dowladda laga sugayey. Jawaabta intaasi ma dhacday mise mayna dhicin, dadweynaha ka jawaabi doona, idinkaa yeelan doona jawaabteeda. Waxaan samaynay oo la isugu yimid gole amniga qaranka la yidhaahdo. Doodo badan baan galay. Waxaad ogtihiin Dhuusamareeb 1 jiitan badan iyo xaaladdu nooc ay kusoo dhawaatay. Markaan fiirinay inaan isweydiinay, wareedhe, waddanku seebuu ku socdaa, maan isugu nimaadna talo. Dhuusamareeb 1 waxaa abaabulay isteydyadii inay isu yimaadaan. Waanu isu nimid. Waxaa nagu soo biiray Dhuusamareeb 2 madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii xilligaa joogay. Taasaa waxay keentay markaa inaanu u ballanno Dhuusamareeb 3 oo aan isla qaadanay xilligaas inaan waddanka extensionna uuna geli karin oo muddo kororsi ayna dhici karaynin, doorasho qof iyo codana ay adkaanayso, ee wixii inoo cuntabaya aynu qaadano. Lama wada imanin Dhuusamareeb 3. Waxaa nimid Muqdisho ayaanu isugu nimid oo lagu shirkaas Sebtembar ahaa oo aan u horumaray anigii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka maqnay Dhuusamareeb 3. Dooda shirkuna ay ahayd waddanka xaaladiisa aynu isweydiino meesha ay marayso. Waxay sababtay inaanu ku heshiino shirka 17-kii Sebtembar oo ah in la qaatay dhowr iyo tobankii, 14-kii qodob ee shirkaa ka soo baxday, inayna dhici karaynin waxa la yidhaahdo doorasho toosa, inayna dhici karayn anoo asbaabtii aan sheegay ay jirto, axsaabtii ayna dhici karaynin, Meelihii aan la mari karaynin, wareeggaas uu dhibkiisa keenayo, intaasoo dhan baan isla sheegnay inayna dhici karayn markaa in ay dhacdo in la qabto doorasho toosa. Waayo, 2016-kii bay rajadu ka fiicnayd oo ay ka hagaagsanayd sida ay ahayd hadda 2020-ka ay ku socotay. Maxaa sababtu tahay? Waad garanaysaa 2016-kii waddanka inta isu furayd. Waxaan garanayaa xildhibaanada Jawhar u socday habeennimo intay ka dhaqaaqaan Muqdisho ay Jawhar tagaan lug ay ku soo noqdaan haddana inay kaambeynkooda ku jireen. Laakiin maanta ay ka adkaatay oo iska daa deegaano la xoreeye Shabaab dhulkii in laga baneeye, ay noqotay in wax badan la waayo magaalada Muqdisho iyo deegaanadii kale culayska Shabaab ka qabsaday. Doorasho sharaf leh oo xor iyo xalaala buu shalay ku yimid madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Farmaajo. Maantana waxa uu geysanayay waa middaa boobka ee sharci darrada ee hay'adihii dastuuriga aqalkiisana uu yidhi ha iska tago, oo uu yidhi aqalkii hoose waqtigiisu dhammaaday sharcigan ii sameeya, oo uu diiday dictatorship xilligan jooga oo daciifa oon tabarteedii lahayn inaan maanta meelo kale intaan ku dayano nidhaahno Afwarqaan la hagayo 30 sano sida Afwarqa u haystaan ku haysanaya, waa wax aada looga xumaado. Waxaan rabaa reer Jubbaland iyo Soomaaliba inaan u sheego, war ha la tashado. Meesha waddankaani uu ku socdo waa god madow. Madaxweynahan xilligiisu dhammaaday keliya kursigaa u muuqda, wax kaloo uu dan ka leeyahay ma jirto. Waxa la xaganaya iyo dhibaatada uu ka hadlay oo dhan waxba kama jiraan. Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib ha isu weydiiso waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda. Idinka idiin taallaa reer Jubbaland, waxgaradkiina caawa Kismaayo jooga waad fadhidaan, waxaad ka tashataan ood isweydiisaan waxa meeshaa idinkaga soo socdaay iima muuqata natiijo. Islaam baa waxay tidhi wiilkooda xanuunsanayay tidhi indhihii kuwii hore meeshay mari jireen oo kalu maraya. Macnaheedu waxaa weeyaan kuwa horea ka dhiman jiray, markaa waan aqaanaabay tihi xilliga sidan oo kale markay noqoto. Waxaan aada quus uga taagnahay nooca jira iyo waxa la samaynayo iyo ciidankii loogu talagalay sugidda amniga iyo dadka inay udhexeeyaan waxa loo isticmaalayo iyo waddanku meesha ku dhacayo waa wax aada u waxaysan.
Zakariya Cabdiqaadir Karzai, SBC, magaalada Kismaayo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.